Xanuun zaa'ida ma dareentaa? Oodin iyo koolbo labadanaas dhexdooda misu kaa taagtaa ilaa garabka dambe gadaal tagayso? Caajis fara badan ma ku saaran yahay? Garbaha dhan ma ku xanuunayaan? Murqaha iyo seedaha ma ku xanuunayaan? Daal iyo kor burbur joogto ma dareentaa? Mar walbuu ku baara dhakhtarkaagana, H. pylori ku haayo, bakteeriyada calooshaa jirto, gaasaa jira ma ku dhahaa? Fadlan habeenkii ha seexanin adoo dhargan. Fadlan ha seexanin habeenkii adoo gaajoon. Normally galabkii, maqribadii, meelahaas cashay. Markaa caawa cishaa kadib iyo 3 saaca seexanaysa adoo normal eh, gaajo daranna aysan ku haynin, dhereg daranna aysan ku haynin. Laakiin sariirtaan ka kacay, fadhigii aan ka kacay oo aan cashadii ku cunay, aan hore sariirta ka tagaan seexday, gaasaan ka sheeganaya iyo bog xanuun, meel ma wada galayso. Fadlan u noolow si dabiici oo isticmaal wax dabiici ah. Haddii gaaska aas ku aragtay oo bakteeriyada caloosha lagaa sheegay oo aryada caloosha ay ku dhex wareegayso, daacda daac qurmaysa ay noqonayso, oo din wixii aa cuntan ay kugu soo gadoomayaan, fadlan daawooyin dabiici aan kuu keennay aan wax kiimikaala lahayn, nala soo xiriir 00252615150696.